Sanadka sii dhammaanaya waxaan ka xasuusanayaa murugo iyo caloolxumo iyo tiiraanyo, iyada oo sannadkii noogu xumaa ee noogu taariikhda xumaa ee noogu madoobaa uu yahay, because ciidankayagii halkaa jiidda ku jabay iyaanu murugadoodii qabnaa sannadkan eenaanu weli raadkoodii hayn. Ma fahantay? Kaasu murugu horta weeye. Sannadkaasu waa sunad murugo madow, kaasaan ku xasuusanaya.
Ciidankii qaranka ee dhammaa xagge leeda uga xaggan uga diina meeluu maray adeer ma hayno. Xukuumaddii dhammeedan u dhiibnayna meelay kaga warrantay way garan weyday. Welina jawaab cad nagamay siinin, weli jawaab cadna nagamay siinin. Caloolxumiyo murug nagu haya saasuu kaga dhantay, murugaan ku xusuustaa.
Sanadkan sii dhammaanaya 2023-ka, wallahi de waxaan ku xasuusanaa waxyaaba badan oo waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa ka mid ah ciidankeennii oo dee joogay muddo 9 bilooda Goojacade oo mar keliya ata ka soo baxay ayaa horta aniga ugu yaabka badnayd. Subax 7dii subaxnimo baan ku baraarugeen ciidamadii oo reer ka soo baxeenba xagga ah. Marka horta halkaas horta qodobkaas ugu yaabka badnaa.
Waa 2023. Wallahi waa sanadkii aad inugu adkaa, magaranaysaa. Waa sanadku ciidankiinuna jabay xagga bariga. Dabeetana wallaahi waxyaaba badan baa da inugu adag, magaranaysaa. Waddankoo iska adkaado, busaarada dagaaladan galbeedka iyo ka bilaabmay iyo barigaba, wallahi labadaas ba igu la yaab badnaay, walaal.
Wixii igula yaababka badnaa waxay ahayd qaranka, ciidankeennii qaranka ee mar qura waxaanu ku maalin qura la yidhi 4 ilaa saacad gudahooda ayaa 300 kilomitir laga soo raraa. Igu yaab badnaa. Shiksi baan ahayoo yaa